Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saaka weeraran caadi ahayn ku qaaday qaar ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo ka hadlay weerarka saaka ay qaadeen ayaa sheegay inuu ahaa weerar looga hortegayay mid Maraykanka ay rabeen inay ku soo qaadaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta. Warbixin cajiiba ayaan idiin haynaa oo ku saabsan weerarkaas oo nuuciisu uu yahay midkii ugu horreeyey oo ay saaka qaadeen Xuutiga, sida uu dhacay iyo goobta ay ku beegsadeen iyo markabka ay beegsadeen nuuca uu yahay. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah Xamaas, gaar ahaan garabka militari Al-Qasaam, ayaa sii deeyey muuqaal cusub oo marka ay ka dhex muuqdeen qaar ka mid a laba ka mid a dadka laga haystay Israa'iil laga qabsaday 7da Oktoobar. Labada nin ee ka mid ah dadka ay Xamaas haysata ayaa waxa ay ka hadleen xaalad adag oo ay ku sugan yihiin iyo weerarada ku socdo. Waxay sidoo kale fariin u direen guud ahaan dadweynaha Yuhuudda, iyagoo ugu baaqay in ay ka hortagaan halista haysato. Waxaynu dul istaagi doonaa maxay muuqaalka gudihiisa ku sheegeen ee keenay in mar kale la leeyahay waxay suuro geli kartaa inay dadku ku kacaan Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka abaabulaya. Labada nin ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen xaalad yaab leh oo ay la kulmeen inta la haystay, iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa Washington Post oo qoray warbixin cajiiba oo ku saabsan mid ka mid ah wadaadada iyo odayaasha Yuhuudeed ee ku sugan dalka Azerbaijan oo la sheegay inay Iiraan beegsatay. Tan ayaa waxaa la leeyahay mar kale waxa ay kicinaysaa xiisad yaab leh. Iiraan lacag xooggan ayay u adeegsatay dilka ninkaasi. Maxay tahay sababta? Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 8da bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 6da bisha afraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan weerarka Xuutiyiinta dalka Yemen ay mar kale saakay aroortii ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida uu weerarka u dhacay iyo markabka ay beegsadeen waxa uu ahaa. Yaxya Sariic oo markaa bayaan uu kaga hadlayay weerarkaas ka sii daayey qaar ka mid a warbaahinta ku sugan goobaha Xuutiga ay maamusho ee dalka Yemen, gaar ahaan telefishinka Almasiira, waxa uu Yaxya Sariic sheegay inay ku beegsadeen markabka caanka ee loo yaqaano USS Harry Truman. Gaar ahaan waxay yidhaahdeen markani waxaanu beegsanay xilli ay Maraykanka qorsheynayeen inay soo weeraraan gudaha Yemen. Waxaa marka qaybtan warbixinta iyo bayaankaas aada loo warbaahintu ay saaka uga hadlaysaa sida ay ku ogaadeen Xuutiyiinta macluumaadka ku saabsan xilliga weerarka ay qaadeen, jawaabta ay bixiyeen. Macnaha yaa u sheegay in Maraykanka xilligaas maraakiibtooda ee Badda Cas ku sugan inay qorsheynayeen inay weerar soo qaadaan? Waxaa la leeyahay Xuutiga waxay haystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee waxbasaasa. Doodo kalena waxa ay qabaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta waxa ay helaan wax la dhaho macluumaad sir. Lama garanayo cidda macluumaad sirka ay qaybsadaan, ma Iiraanba ma Ruushka? Waayo waxaa la ogyahay Ruushka iyo Ukraine intuu dagaalka socday dalalka NATO ku jiro reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska, inay macluumaadka sirta ay siin jireen Ukraine, oo markii dambe Donald Trump uu sheegay bishii lasoo dhaafay inuu ka jaranayo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski kadib dood adag oo dhex martay. Inkastoo markii dambe uu sheegay Maraykanka inuu dib usoo celinayay. Maxay ka caawiyaan marka kooxaha dagaalamaya iyo dowladaha dagaalka iskula jiro sirta macluumaadkaasina maxay tahay? Waxay inta badan siraha la siiyo qayb ay ka tahay meesha cadowga weerarka ku hayo uu soo marayo, diyaaradihiisa meesha ay soo marayaan, waayo waxa ay haystaan hawada satellite u basaaso, drones hawada ugu jiro oo markaa u sheega cadowga meesha uu soo marayo, sida ay dhaqdhaqaaqu u yahay iyo habka weerarkooda ay ku beegsanayaan. Xuutiga marka Yaxya Sariic hadalkiisa saakay qayb weyn oo yaab laha ku jirto oo ah in uu yiri waxaynu ka war helnay in saad uu waday markabka aan weerarka ku qaadnay uuna kusii socday dhanka iyo halka ay ku sugeen meesha ay kasoo kacaan diyaaradaha droniska ah. Marka saadka ay wadeen ma mid raashin iyo u geynaya, ma mid hubba, ma la sharxin oo faahfaahin lagama bixinin. Laakiin waxa uu yiri weerarkan waxa uu suuro geliyey in aan baajino qorshe weerar oo ay Maraykanka iyo cadowgiisa wateen. Waxa uuna sheegay inay u adeegsadeen duqaynta iyo beegsashada ay beegsadeen markabkaasi Waxaa loo yaqaano gantaalada ballistic missiles oo ay Xuutiyiinta hadda la sheegay inay caan ku yihiin. Ayaamihii lasoo dhaafay weerarada ay qaadi jireen waxa ay u adeegsan jireen diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, laakiin hadda waxa ay sheegeen inay adeegsadeen mar kale gantaaladooda dheereeya ee ballistiga ah, oo markaa ay sheegeen qaar ka mida inay ku garaaci jireen gudaha Israa'iil. Yaxya Sariic oo hadalka sii wata ayaa sheegay in ay ciidankooda badda ee Yemen Xuutiga ay u diyaarsan yihiin in cadowga ay ku beegsadaan goob walba iyo meel walba. Waxauna sheegay in weeraradani ay sii socon doonaan, casharo iyo duruus badan loogu dhigi doono cadowga beegsaday, buu yidhi, Yemen iyo Gaza. Waxa ay sidoo kale Xuutiga sheegeen sida keliya ay Maraykanka iyo Israa'iil uga badbaadi karaan duqaynta Xuutiyiintu in ay tahay inay iyagana ka joojiyaan weerarada ay gardarada ay ku wadaan magaalada Gaza. Waxa uu mar kale hoos ka xariiqay Yaxya Sariic, isagoo ku hadlaya guud ahaan afka dagaalyahanada Xuutiga, in ay sida keliya weeraradan ku joojin karaan ay tahay in la joojiyo weerarada gardarada ee lagu hayo deegaanada reer Yemen iyo reer Gaza. Waxa uu yidhi inta Gaza ay gubanayso, cadowgana goob walba ayaanu ku beegsan doonaa. Maraykanka ayaa hore u sheegay weerarada ay la galeen Xuutiga inay kala kulmeen khasaare aada u badan oo malaayiin dollar ah, waxaana Maraykanka markii ugu horreysay isbuucan ay qirteen in ay wax u soconin sida ay marka hore qorsheynayeen, oo ahayd in ay Xuutiga wakhti gaaban kusoo gebagabeeyaan oo markaa ay awoodooda ku baabi'iyaan. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo wakhti dheer isa sii diyaariyey una diyaargaroobay, sida ay horeba ugu dhawaaqeen, dagaal wakhti dheer qaadanaya. Xuutiga ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba ka duwan yihiin kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Ka hor inta uusan dagaalka Maraykanka bilaabin, waxaa tala siiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio wasiirka dalka Ruushka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Waxa uunu sheegay Marco inay ka fiirsadaan Maraykanka weerar duqayna oo ay Xuutiga ku beegsadaan. Waxa uuna Sergey Lavrov u sheegay Maraykanka inay si kala ula macaamilaan Xuutiga oo ay wadahadallo u furaan halkii ay ku beegsan lahaayeen weeraro. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda waxaa go-an maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadooda ay isticmaali jiray Baabu Mandab, taas oo ka dhalatay weerarka Xuutiga ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga iyo badeecada u wado. Haddii marka hore arrintu ahayd maraakiibta badeecada iyo ganacsiga, hadda Xuutiga waxaa u suuragalay xitaa kuwa militariga ah inay beegsan karaan, oo hadda ay beegsanayaan weliba goobaha ay ku sugayiin saldhigyada ciidamada Maraykanka, iyagoo sheegaya inaysan markan sugaynin in lasoo weeraro, laakiin iyaga ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqa cadowga meeshiisa ay kula beegsadaan oo ay halkiisa ku ekeeyaan. Maraykanka ayaa dhowr jooro hore weeraro halisa ka fuliyey gudaha Yemen, gaar ahaan goobaha Xuutiga, iyadoo dad reer Yemena lagu dilay weeraradii u dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaado gudaha dalka Yemen. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka iyo weerarka yaab kale Xuutiga ay ka fuliyeen saldhigyada iyo fadhiyada Maraykanka ay ku leeyihiin Badda Cas markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Ka hor inta aynu dul istaagin qodobka mar kale xiisada yaab kale dhex dhigaya Iiraan iyo Israa'iil ee ku saabsan ninka wadaadka Yuhuudiga ee lagu beegsaday gudaha Azerbaijan, la sheegayna Iiraan inay ku qarash garaysay lacag aad u badan, yay u adeegsatay weerarkaas inuu fuliyo? Muxuu weerarkan mar kale ku siyaadin karaa xiisada kacsan ee u dhexayso Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil? Ma dagaalka ayuu soo dadejin doonaa? Maxay ka yidhaahdeen Azerbaijan oo weerarka gudaheeda lagu fuliyey dalkiisa? Ma la qabtay ninkii weerarka isku dayay inuu ninkaasi dilo? Maxaa soo geliyey Georgia iyadana arrintani? Waa xiisad kale oo yaab leh, waan dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku bilowno muuqaal ay xalay baahisay garabka militari ee ururka Xamaas ee loo yaqaana Al-Qassam. Waxa ay sii daayeen muuqaalkaas xilli dadweynaha Yuhuudda ee gudaha Israa'iil ku sugan ay mudaharaad aan kala go' lahayn ku dalbanayaan in dagaalka lagu bedelo wadahadal, duqayntana Israa'iil joojiso, dibna loogu noqdo wadaxaajuudyadii la dhammaystiro wejiyadii harsanaa. Inkastoo Netanyahu iyo ciidankiisa ay hadda u muuqdaan kuwa doonayo inay kusoo furtaan xoog, Xamaas muuqaalkan ay hadda sii daysay xalay waxa uu diraya fariin kale oo ah inaysan xaaladda sida Israa'iil ay u fududaysanayaan ay ka duwan tahay. Militariga Israa'iilna keliya aysan halis gelinaynin dadweynaha reer Gaza ee dagaalyahanada Xamaas, laakiin sidoo kale ay halis gelinayaan askartooda iyo dadka laga haysto. Haddaba muxuu xambaarsanaa muuqaalkaas, muxuuna ahaa?
Sida ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale iyo kuwa Israa'iilba ay tabinayaan, muuqaalka labada nin ee ka mid ah dadka la qabsaday 7da Oktoobar waxaa laga dhex arkayay mid ka mida nimankaasi oo si yaab leh uga codsanaya dadweynaha ku sugan gudaha Israa'iil inay cadaadis saaraan Netanyahu iyo militariga Israa'iil in deg deg ay u joojiyaan dagaalka. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin ninkaas lahaystaha ah, waxa uu sheegay in naftooda halis ay ku jirto. Tusaale waxa uu soo qaatay mar ka mid a inta duqaynta hadda Israa'iil waday in naftiisu halis ay gashay isaga iyo dadka la xiran. Waxa uu yidhi waxaan ku jirnaa godad mugdi ah oo marka hawada ma aragno, meesha aan ku sugannahay cunno ma lahan, biyo ma lahan, gabaadna ma jiro buu yidhi. Mar ka mid a xilliyada aan ku sugnaa godadka, dagaalyahanada Xamaas Al-Qassam ayaa isku dayay inay bannaanka noo soo saaraan buu yidhi, si aan hawo u helno, hawo fareesha u helno, maadaama meesha hawo aanan ka helaynin. Iyadoo khatarta ay jirto, duqaynta militarigana ay aada u dhacayaan buu yidhi, Israa'iil ay beegsanayso godadka aan ku jirno iyo meelaha aan ku sugannahay, ayay haddana Xamaas ka baqin buu yidhi inay bannaanka noo soo saaraan. Mar ka mid a inta aan bannaanka usoo baxaynay waxaan la kulannay buu yidhi duqaynta militariga Israa'iil. Waan siganay buu yidhi oo nafteenna halis bay gashay. Si deg dega ayay Xamaas god noola godkan dib noogu celiyeen buu yidhi. Ilaahay baa na badbaadiyey, waa sida isaga uu leeyahay. Sidoo kalena waxaan na badbaadiyey oo khatartan ka hortagay inaan meesha ku dhimanno oo ay militarigeennana dilaan buu yidhi. Wuxuu u jeedaa militariga Israa'iile waxay ahaayeen Alqasaam oo dib si deg dega godka noogu celiyey. Waxay yidhaahdeen nafteenna waxay ku jirtaa halis, haddii aanan deg deg naloo soo daynin waxa ay u badan tahay inaan halkan ku dhimanno. Dadweynaha ayay la hadleen Israa'iil gudaheeda ku sugan, waxayna ugu baaqeen in deg deg cadaadis loo saaro Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka si ayaga naftooda loo badbaadiyo. Waxay yidhaahdeen daqiiqad walba ayaan ku dhiman karnaa sida hadda ay wax u socdaan haddii aanan wada hadalla arrinta lagu xalinin. Ma suurtagelaysa bay yidhaahdeen in annaga xoog militarina lagu soo daayo. Tanna cadaadiska uu sheegayay Netanyahu iyo kooxdiisa uma suuro gelin doonta in annaga halkaasina lagu badbaadiyo, laakiin cagsigeeda nafteenna ayaa halis la gelinayaa ayay yidhaahdeen. Weerarkan hadda ay Israa'iil ku wada gudaha Gaza waxaa ku dhintay dad aad u fara badan oo reer Falastiina, iyadoo boqolaal kun reer Falastiin gudaha Khazana meel ay ku badbaadaan ay garan la'yihiin, iyadoo sidoo kale Israa'iil lagu eedeeyey keliya cidda ay waxyeelaysay inaysan ahayn shacabka caadiga, laakiin sidoo kale hay-adaha gargaarka degdega ee gudaha Gaza ka shaqeeya in ay dileen. Maamulka Netanyahu ayaa sheegay hadda baaris inay ku bilaabayaan 4 ilaa iyo 5, 14 ilaa iyo 15 oo ka mid ah shaqaalaha gargaarka oo isbuucan lagu eedeeyey in militariga Israa'iil ay si ulakaca ugu dileen gudaha magaalada Gaza. Waxa ay maanta leeyihiin waxaynu furi doonaa baaritaan aynu ku baarino dilkaas qaabka u dhacay iyo sida ay militarigeena u dileen, kadibna ciddii lagu helo dembigaasi waxay yidhaahdeen waxaa lagu maxkamadayn doonaa gudaha Israa'iil iyadoo loo qaban doono dembiyadaasi. Waxaynu soo gaarnay walaalaha qiimiga oo qaybihii u dambeeyey barnaamijka oo aan ku dul istaagi doonay warbixin yaab leh uu qoray jaraa'idka Washington Post kuna saabsan ninkaas yuhuudiga ah ee gudaha Azerbaijan lagu beegsaday laguna eedeeyey Iiraan inay boqolaal kun ku bixisay. Maxay tahay xiisadda arrintaa ka dhalan doonta? Marka horese walaalaha qiimiga lahow aynu ku yara hakano.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, Baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Maxadka Tartiilul Qur'aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan waxaynu iskula eeganaa warbixin yaab leh uu qoray jaraa'idka Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dalka Iiraan ay beegsadeen mid ka mid a odayaasha odadhaqameedyada Yuhuudda ee ku sugan gudaha dalka Azerbaijan. Gaar ahaan ninkan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa kuwa ka mas-uulka ah diinta Yuhuudda, odayaasha dadka ugu yeero, waxauna mas-uul ka ahaa meesha loo yaqaano synagogue ay wax ku caabudaan Yuhuudda. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa nin saameyn ku leh gudaha Azerbaijan Yuhuudda ku sugan. Waxaa la sheegay Iiraan in weerarka ay ninkani u adeegsatay nin ka soo jeeda dalka Georgia oo magaciisa la yidhaahdo Agil Aslanov. Aslanov oo qorsheynayay dilka ninkan la sheegay inuu yahay odayaasha Yuhuudda ee ku sugan dalka Azerbaijan. Iiraan waxay kula heshiisay in ay siiso, sida ay warbixinta Washington Post ay tilmaamayso, $200,000. Ciidanka amniga dalka Azerbaijan ayaa la sheegay inay ka war heleen shirqoolka iyo dilkan. Ka hor inta aysan fulinin dilka, kooxda qorshahan abaabushay ee uu horseedka u ahaa Ajil Aslanov oo kasoo jeeda Georgia waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka dalka Azerbaijan. Hadda waa la hayaa ninka qorshahan la sheegay inuu ka dambeeyey. Isla markii Israa'iil ayaa hadalkan iyo macluumaadkan soo baxay ku tilmaantay inay muujinayso sida Iiraan ay khatar ugu tahay, keliya inaysan khatar ku ahayn amniga gudaha Israa'iil ama deegaanada Yuhuudda ay degaan, laakiin uu sheegay in maamulka Tehraan xitaa ay beegsanayaan dadka Yuhuudda dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxa ayna sheegeen cadowga ugu weyn maanta ay leeyihiin ee markaa kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalama ee Israa'iil halista ku ah ay sheegeen inay gadaal ka riixaysa Iiraan. Waxayna sheegeen tani inay keeni karto inaysan Israa'iil suganin in cadowgeeda uu ku beegsado meel kasta. Waxa ayna sheegeen nidaamka Netanyahu in dadweynaha Yuhuudda meel walba ay ku sugan yihiin ammaankooda ay kala shaqaynayaan dowladaha ay la nool yihiin iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Iiraan ayaa ilaa iyo hadda wax wara aan ka soo saarin eedeyntan aadka u weyn oo lagu sheegay inay $200,000 ay ku bixisay dilka hal nin oo ku sugan Azerbaijan. Lama sheegin sababta Iiraan waxani ay u samaynayso iyo sida gaarka waxa ninkan loogu beegsaday wadaadka Yuhuudda ah. Faahfaahin kama soo bixin ilaa ay hadda, Tehraanna jawaab kama soo bixin. Laakiin khubarada arrimaha dagaalka ka hadla waxa ay leeyihiin tani waa xiisad kale oo la doonayo in Iiraan lagu beegsado, oo hadda waxaan shaki ku jirin in Maraykan iyo Israa'iil ay maalmihii soo socdo dhan, maalmihii lasoo dhaafo dhan ay ka hadlayeen inay doonayaan inay tallaabo military ka qaadaan Iiraan. Iiraan ayaa iyadana dhankeeda sheegtay inay hadda diyaar u tahay weerar walba oo uga yimaado Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo nidaamyada difaaceeda geysatay goobihii ay ugu talagashay inay ku difaacdo dalkeeda. Iiraan ayaa sheegtay in haddii Maraykan iyo xulufadiisa iyo Israa'iil ay soo weeraraan gudaha dalka Iiraan, inay iyana beegsan doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo si gaara u sheegtay dalalka Khaliijka inay iyaguna dareemi doonaan kuleelka weerar walba oo Iiraan lagu soo qaado. Si gaara waxa ay sheegtay in Israa'iil iyadana kala kulmi doonto tallaabo adag oo dhanka Israa'iilna xanuujiso. Inkastoo hadda uusan jirin weerar toos oo dhex maray Maraykan iyo Iiraan, haddana Maraykanka Donald Trump waxa uu ku celceliyey In uu xanuunjin doono Iiraan haddaysan ka tanaasulin samaysashada hubka nukliyeerka, islamarkaana aysan xal ka keenin kooxda Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa u muuqday inuu durbaba daal ka muujiyey weerarada iyo dagaalka ula galay Xuutiga dalka Yemen. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu barnaamijka ka bixin, caalamka maanta mar kale waxaa ka socda weerar dhanka canshuurta ah. Dagaal dhanka dhaqaalaha ayaa bilowday, iyadoo taarifkii uu Donald Trump kusoo rogay dunida inteeda badan durbaba iyagana ay ka jawaabeen. Waxaa la sheegayaa in caalamka uu galaya xiise dagaal. Dagaalka dhaqaalaha ayaa la sheegay inuu ahaa midkii uu ka bilowday markii hore dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhacayay, iyadoo markay dowladaha sidan isku canshuuraan oo canshuurtii, nidaamkii, shuruucdii, heshiisyadii adduunka u degsadoo dhan ay burburaan, waxay saameyn ku yeelanaysaa dowlado yaryar oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay wax dhoofinta iyo wax soo dejinta, iyo sidoo kale dowlado waaweyn oo awood leh. Taana waxa ay keeni kartaa baa laleeyahay isku dhac degdega oo caalamka maanta mar kale dagaal weyn uu madax la galo. Waayahay walaalaha qiimigalo, mar baynu waxaynu kasoo diyaarin doonaa saameynta uu yeelanayo iyo sida caalamku wax uga bedelayo tallaabooyinka isxigxiga ee Donald Trump uu qaadaya, gaar ahaan taarifkan dowlado badan iyo dalal badan ay ka qayliyeen. Maxayse ka yiraahdeen dowladaha caalamka? Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Axada intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.